Nagu soo fool leeyahay. Miyeyna haddaba kulahayn ina gacanta laga qabto oo la idhaaho, waar dalka sidan kuma soconayee, dalku wuu burburayaaye, waxa weeyaan ciidamadana habee oo waxa weeyaan ciidamada ciidamo fara badan qor oo waxa weeyaan reer kastile oo dal kastile ciidamada qaramee isku wada dhex dar, waxa weeyaan ayaguna wixii laga cabanayana ay idhaahaan, war reer Sheekh Isaaq haddii wax laga cabanayo oo ayaga laftigoodana wixii laga soo jaro, dadka ummadda oo cadaalad sameeya, saamiyada hagaaji, waxaan dhibaatada horta gobolka iyo dalka ka dhex taagan hagaaji la idhaaho, oo odayaashu taliya tusaaleba ay ka bixiyaan, gacantana lala qabto oo dee odayaashu ay garab istaagaan oo bulshada shacabku ay wada midaysmaan oo dadku meel u wada jihaysmaan. Taasi haddii la sameyn waayana dalku uu burburayo, miyayna kuu muuqan, ugaas? Su-aasheeda taas ahayd.
Horta madax dhaqameedka dee isagaabay hoos joogaan oo biilka siiya imika oo berigii
Uma sheegaan dee.
Maadaama isagay hoos joogaan maan ku laakiin madax dhaqameedba uma baahna inuu ciidan dhiso. Dhalinyaradeenna waa bilaa camal, waana la wada qaadanaya, waana wada gelaya. Meesha haddii ciidannimada uu corruptionkana ka ilaaliyo, darajadana uu dee hoggaankooda siiyo, waxyaalo darajada uga baqdaana waa xagga dhaqaalaha, wax weyne ma soo kordhaan. $50 iyo waxba lagu kordhiyo waan malaynaya malaa xidigtay, waxna maaha. Ummadda waxa la musuqmaasuq ayaa ka badan corruptionka. Madaxweynuhu hadduu markaa corruptionka la dagaalamo, ciidankana uu dhalinyareeyo, uu dhalinyaro ka dhigo, yacni the revolutionize, yani dal hubka waa la cusboonaysiiya, militariga qalabkoodii baa loo doonaa, wax kaloo cusub baa lagu soo kordhiyaa, hubka casrigaabaa la daydayaa, capacitygaagu inkastoo yeelato dowladaha la weydiistaa, bar waa lasoo iibsadaa, Israa'iil kale waa laga iibsan karaa hubka fudud, bar way ku caawin kartaa. Ciidankana dalka way joogaan, tababarun bay u baahan yihiin oo ciyaalkeennii. Inta tababarka haysatana dee in safka hore laga dhigo, iyaga laga dhigo kuwii tababari lahaa, wixii dibadda loo diri karana loo diro dalalka aynu asxaabta nahay. Madax dhaqameedkana mid buu uga faa'iidaysan karaa, wuxuu odhan karaa 4.5 calaa ardaa doona gadabuursa, carruurtiinni intaasaan rabaa, habrahow habar walba intaasaan idinka rabaa, waana la helaya oo dee taallaa. Laakiin dee caaglaa la rabaa oo dee qabyaalad iyo caagle iyo waxbaa socda. Waana kule dee iminka waxaa ku jira, yani markii aan dib u baaray, 8500 oo caagle ayaa ku jira diiwaangelintii cusbayd oo reer miil la leeyahay saddex shub, saddexdoodii shub ha ugu jiraan, oo la yidhi taliyana $20 u dhigay iyo fakadku qorinay. Marka 8500 oo caaglaa baa ku jiray, dowladdii horena way ku jireen oo taliyayaasha lacagta cash loogu qaaday. Iminkana waa saad taliya, anigoo taliyaad ii soo diraysa, adigana fakad kuma qorayo. Marka dee ama wax loodhanaya intaasi way maqan yihiin oo shaqo leexsan baa loo diray. Yani waa nidaamkii daan daawanayay. Nin baa geliyey 17, taliyii buu la hadlay, wuxuu ihi shaqo leexsan baa 17-ka ku qoran. Yani military shaqada leexsan ee lagu qori karaa maxay tahay? Waa caaglow. 17-ka ciyaala indhiya fariinta lagaga qaaday miiska saraakiisha ay magaalada Hargeysa kala xuleen. Mid baan maalintii dambe ugu yimi kii hohooyada taagan, markaasaan sawtii lagu waday ciidanka lagugu diray sur indhiya fariin baan soo qaaday, $20na taliyahan u diraya oo dee waraaqahayga dhamaynaya, $100 bartanay fadhidaa. Marka qabiilkun baa la kala bedelaya caglayaasha, haddaa fahamtee, laakiin dowladnimo looma jeedo macnaheeda, haddaa fahamtee. Marka nabad sugidii marka aan eegayna waa daantaa soo basaas, sabayste soo basaas, musabixi soo basaas. Markaa nabad sugidii meeda markay weydiisaan, yani qof sida Liibaanoo kalena garkaa ku caddaanaya. Yani markay ummaddu doonayso dowladnimo, madaxdooduna aanay dowladnimo rabin, systemkooduna aanu dowladnimo u dhisnayn, yani waa waalle. Marka wixii waynu doonaynaa, laakiin lama dagaalamayno wixii dowlad wanaagga sameynayay. Madaxweynahana u aabbaa, haddaa fahanteen, waana laysa sii dhaamaayo. Qoladeeda waxaad moodaa iminka inay haraadanaayeenba iyagu. Corruptionkii waxaa la geeyey 90%. Tiimkii hore haystay iyagu malaa dowladnimada way ku raageen oo corruptionku mala dhexdhexaad u ahaa. Laakiin halkan waxaad moodaa dee beesha iyadu inay 35 sano maqnaydoo halkaasaa la geeyey corruptionkii. Yani halkaasuu maraya qiq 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 systemkii corruptionka ahaa ee qabyaaladda ku salaysnaa halkaasuu maraya. Markaad weydiisana waxay odhanayaan waanu soo habsaanay. Dee waayaa marka reerkii raagaa uu corruptionkii bartaa geeyo iyo boobkii hantida ummadeed, reerka kala yimaadana maanay odhanayn waanu baahana, iyaguna maanay bartaa geynayn. Markaa halkaa iyaguna markaa miyaanay geynayn?
Deetana waa circle, we are in a circle, yani circulation baynu gelaynaa marka. So where is the nation marka? Nation building iyo reer beele in biil loo qoro reelo iyo in nation la dhiso, qaran la dhisaa, meel ma wada galaa. Xataa justification u noqon maysa reerkayga 35 sanaan maqnaayo, inankaa Xirsi Cismaan baynu u dhiibanaynaa saanadii ciidanko, Nimcaana warqadun baa la hoos dhigaya, taliyaha mashquulka ee meelaha warqadda sitaa. De markaa nation maaha. At the same time, haddaan caaglo laga dhigin, qabiilkaygaba ha laga dhigay, inay caaglo noqonin, dee qaranka waxba u taraya. Marka aragtidaan la dagaalamaya waa caagle. Qabyaaladii lama joojin karo, way adagta inaad joojiso qabyaaladii. Dadka qabiiladan oo dhan qabiil baynu ku salaysana, laakiin inaad caaglihii joojisunbaa ayaa mamnuuca. If you are not ciidan, then you don't get paid. Haddaanad ciidan ahayn oo aanad ummaddii difaacaynin, sabab bii laguu siiyaa maba jirto. Sababaad intaad bacadlihii hooyadii u fadhiisato biilna laguu siiyaa maba jirto. Marka haddii xataa lagu qabyaalad qoray, adeerka uu fadhiyo, gal ciidanka, waad geli weyday, get out. Eeg, fursad shaqaa lagu siiyey oo aan ummaddii kale lahayn oo qabiil lagugu siiyey, laakiin aan kobiishado cashuurtii ummadda, ummaddiina difaaci maayo. Taasi dowladnimo maaha. Regardless waxay tahayba, dowladnimo maaha. Marka isagaa dhisi karaan ku yidhi su-aasha. Yaa kale su-aal qabaa? Waa gebagabe, timekeeni waynu gaadhnay.
Suldaan, ciidankaa aad leedahay waan dhisanaya dhalinyarada maaragta. Yaa.
Si fiican.
Ciidankaa dhalinyarada sheegaysa, rag badan oo Etoobiya kusoo tababartay oo imanka shirkadaha u shaqeeya oo private ku shaqeeyaa jiro, commandos ah oo military oo soo maray military Ethiopian oo intaasoo sano xirfado kala duwan soo yeesho, imanka u shaqeeya shirkado, shirkaduhu ay geysteen meelaha lacagta u taallo ayaa jooga dalka oo xirfadna aqoonana leh, ciidana tababari kara, dhalinyarana tababari kara dee.
Waa run, waxaa jira dad fara badan oo dalka Etoobiya kasoo tababartay, Uganda, Eritrea, Turkey, dibadaha, Carabaha, Qatar, Sacuudi, gudaheenna. Laakiin dee dadka kalaa qaata shirkadaha privateka meelaha inta Xamar u shaqaynaysa ee reer Sheekh Saxaaqaad yaabaysaa iyo Gadabuursi ah ee ciidanka Soomaaliya ku jira calaankan. Marka xooggeeni waa laga faa'iidaystay. Innaguna waxaad moodaa dowladnimada waa inaynu naqaano halkaa wixii la marinayo iyo qabyaalad, corruption iyo qabyaalad baa ayaa Somaliland saa u gashay, corruption iyo qabyaalad. Marka nation, dowlad dhisid, dowladnimo, xataa iyagoo qabyaaladii wada inay yidhahdaan bay ahayd qabiilo walba wax keenso, ku dar, darajadaada qaado, reerna cagla lagama ogola. Cadaaladda ay xanaan caadi, taa lafteedu waa sax, laakiin de miyaa dowladnimo loo jeedaa? Waa maya.
Su-aal kale, Liibaanow.
Maya.
Somaliland dee waxay ahayd dal la yaqaano xuduudihiisa iyo meelahu ku sugan yahay.
Maya.
Xuduuddeenii Somaliland hadda miya masaasaan kaga samro? Madaxweynahani taliya tusaale midna toona kama bixinayo, halkaas way xuduuddeenii noqotay. Waan ognahay inay Laascaanood maanta gooday oo madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya oo dhan ay timideen. Xuduuddeenii markaa Muuse de marka hore wuxuu ka lahaa go-aanadiisu waxay ahaayeen inuu xuduuddii Somaliland uu soo celiyo, meeshii ay ahayd uu ku soo celiyo. Madaxweyne Cirana wuxuu qaatay go-aana inuu maxay ahayday halkaa uu ku joogo, uunan wax maxay ahayday xuduuda una ka sheekin. Marka Somaliland ma waxay noqonaysaa xuduuddeenii halkaa imkaanu taaganahay noqonaysaa oo wax tala iyo tusaale laga bixin doono ma jirto, halkaasaanu ku ekaana malanaysaa qaarad baanu sheeganay oo xuduuddeeni meel bay ku ekayday.
Dastuurku wuu tilmaamay uuna qeexay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduudda ammaankeeda wuxuu u wakiilay fulinta iyo commander of chiefka. Waana sababtii Daahir Riyaale isagoo Cigaal heshiisiiyey intii reer Sheekh Isxaaq wad ku yimi uu u dhammaystiray, uu markiiba tallaabo u qaado Laascaanoo doonay. Muuse Bixini dadaal dheeraad uu galay kala qaybsanaan reer Sheekh Isxaaqa iyo ciidankan iyo da oo dad waaweyn u badnaayo, da odayaala oo update u baahnaa iyo dhexdeen oo kala tafaraaruq ahayd ayuu keenay.
Laakiin dee dadaal wanaagsanna uu ka galay. De markii dambena wuxuu ka tegay macawisley to macawisley saan idiin tafsiiray. Cabdiraxmaan bay ahayd sidii Daahir Riyaale inuu amba qaado, laakiin opposite baa laga helay. Siiraanyo ayaa lagu dul dhisay SSC, dagaal buu qaaday, markii dambena gogol nabadeed buu dhigay, xoog iyo xeelad buu isku dayey. Daahir Riyaalena xoog buu isku dayey, Laascaanood buu tagay, wuu keenay. Muuse Biixina qabyo qora waxay u socotay qabyo, marka macawisleydii buu dhisay, wax islaa markay isku daalaan aad heshiisiisid, deetana aad xadkii tagtid. Cabdiraxmaan wuxuu xal ka dhigay oo fashilaada koowaad kaga timi in maamul goboleed lagu dul dhiso. Marka waa maamul xumada dalka ka dhacday sanadkan iyo ceebta qaran ee dhacday ee aanay xisbiye qaran jirin arrintaa ka hadla, aanay jirin baarlamaan arrintaa ka hadasha. Somaliland bilaa Xaaji Cabdiwaraaba, bilaa Sheekh Madarina waa bilaa oday, oo waa tii lasoo aasay Xaaji Cabdi iyo toon lagu aasay taladii qaranka oo madax dhaqameed. Golihii guurtidu fadhiid buu noqday, xisbigii laba xisbi way israaceen oo dee waa kuwa daalaadhacaya isbahaysiyo. Marka waxaa meeshii ka baxday danayntii, waxaabaad moodaaba malaal cadaalo qudhaati inay ka hadasho yacni aragti ka duwan ta xukuumaddu ay wado. Somalilandna qaabkaa looma dhisin, waxaa loo dhisay laba xisbi mucaarad inay qayriyaan, xukuumadduna ay shaqadii wado, labana ay ilaaliyaan. Sababta laba mucaarad looga dhigayay waa si loo ilaaliyo dhaliilaha qaranku leeyahay oo loogu qayliyo oo loo hayo, oo qaranku markaa waxa samaysmaya qaran adagoo dhisan. Laakiin haddii la yidhaha dadka jaasa oo jimcon uun laga dhigo oo la wada guulwadeeyo oo la daalaadhaco oo cadifadda ummadda la yidhaha Xamar bayna soo eegeysaa, Xamar hadal waxbay nagu yeeli mayso, laakiin waxay nagu yeelaysaa awood. Awoodda awood iska difaacda haddaanay jirin, dad jilicsan baynu waynu jabnaa. Laakiin cay iyo aflagaade iyo difaac iyo Xamar waxbay naguma yeeli karto hadal, laakiin waxay nagu yeeli kartaa xiniyo. Haddaan xiniyo ka hortaga aanu diyaarsanayna, Xamar iyadaa inaga adkaatay. Laakiin Fiqiyo ina caaya iyo reer Xamar oo inaga daba qayliya iyo Soomaaliya Itaaliya oo inaga daba qaylisa macnama keenayso. Laakiin iyagu hadday xiniyo helaan oo qaar Turkisha ka helaan oo ciidan adag dhistaan, wayna dhistaan. Door iminka waxaa usoo baxaya 25,000 ayaa Latariya ka imanaya. Hadday ciidan adag dhistaan, adigana aanad waxba haynin, yacni de hadalkaagii waxay noqonaysaa hadal meel waaye. Marka
Diiwaanow, su-aal kalaa kuugu dare. Xisbiyadii mucaaradkii ee waxa weeyaan wadanka dee markay waxaa jiraysa waqtigii Muuse, waxa weeye xisbiyada mucaaradka aad wax u dhiraandhirin jiray, dhanka kalena waxaa aad u hadli jiray xildhibaanadii. Iminka labadiiba waxay u muuqdaan inay muxaafid yihiin Somaliland. Markaa iminka waxay la aamusan tahay waxa weeye horta labadiiba waxaan u malaynayaa miyayna kuu muuqanayo labadii xisbiba inay ku biiraan xisbiyada muxaafidka oo xisbigaa muxaafidka wada noqdaanba, oo afkii madax waxa weeye xisbiga muxaafidka ay ku wada hadlaan dhammaantoodna shib iyo mud ay wada galaan. Xubnihii baarlamaanka ee waxa weye noosha inoo fadhiyeen ayaguna ay noqdeen niman muxaafida. Dee marka hore majority inkasta u badnaayeen wadani ay u badnaayeen, dadkii kale maxaa aamusiyad is leedahay, Liibanow?
Golihii guurtidu fadhiid buu noqday, golihii baarlamaankuna fadhiid buu noqday, oo wuxuu ugu hanjabaa doorashan haddii qabanaya way isnabayaan. Markay doorashadu dhaafto waxay doonaan bay samayn karaan, ama dib loo dhigo ama dee qaar cusub yimaadaan. Waxaan oo dhanna waa masiibooyin dee isaga uu uruursanayo, hadduu tan dib u dhigo iyo haddii kuwii kala yimaadaan mid waliba u qaylinaya. Xisbiyadana fadhiid bay noqdeen, dowladdina waa sanad. Marka iyadoo sanadkii haddana yaallo, haddana dee sanadkii markuu dhamaaday dowladda wax sanad ka badan lama siin karee. Labada sanee dambena waa doorashooyinkii baa lagu murmaa. Sanadkan dhexana dowladda de waa lala hadla, waxa la yidhaha halkaa toosi, halkaa toosi, halkaa toosi. Labada sanee dambena waxaa la yidhaha deg, 3 sanaanu kula soo hadalnay, kursigii bannee bannee, dhaliilafa ayaa la kordhinaya, la dalacay. Laakiin sanad waa la siiyaa jaaniskaasi, way wanaagsantay. Sanadkii u dhamaaday sabab ay u aamusaan maba jirto. Lakin waxaad moodaa qaarna inay iska isbahaysi yihiin. Xisbigii Kulmiye de muran lagu furay oo inay Kaahino Octoobar dhacay jeebka la gashaday, Warfaayo guddoomiyihii iyo warqadii imika uu gudbiyo la sugayo, dee halkay u dhacaysa hawshaasi. Ina Xashi dee kii Faysal Cali Waraabe inuu noqdo shandad ku ritay xisbigiisna. Marka jihadii saaxadda siyaasadeed ee Somaliland ayaa aan mucaarad lahayn.
Laakiin dee macnamalo mar shacbigu haddii Alcadaala haystaan, weli waa gudbinaynaa innagu, oo dhaliilihii toosa oo saxan ayaynu sheegaynaa oo aynaan u qarinaynin, oo weliba dee political correctness aan lahayn oo direct iyo toosa. Marka shacbigu inay update ahaadaan oo kama qarino shacbiga inay xaaraantay ID-ga kaarka ee $30 ilaa $20 laga doonayo oo 60 milyan laga samaynayo. Kama qarino shacbiga $23 beersola laga rabo oo maraakiib beersool ay soo socoto, waanay amniga meel ka saamaxaynin. Laakiin loo baahnaa in ciidan la dhiso, loo baahnaa in corruptionka lala dagaalamo, loo baahnaa in xuduudaha la adkeeyo immigrationka, loo baahnaa dowlad adag, loo baahnaa Israel in hub la weydiisto, tababar ay noo qaato, dowlado shisheeye la tago, xulafo la dhiso, yacni gudaha laga howlgalo, xoogga dalka oo dhalinyarahana dee la howlgeliyo. Howlahaasaynu u baahana. Marka Alcadaala ma qariso yacni corruptionka, musuq maasuqa, dowlad xumada iyo maamulka, waana tee shacbiga ku daawada kalsoonida buuxda ay uga haystaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay daawadaan oo ay eegaan. Markay dee intoodii ay garanayeen dhaaftan halkan ugu imaadaan siyaasadda saxda ah. Markay noo yimaadaan dee yani wax cusub yimaadaanna inaynu doodihii siyaasadda shacbigii ku darno, nidhahno war halkaasi saama, halkaasi saama, sidaa, waaynu hawshaa ka saxno. Aad baad umahadsantihi. Waxaan filayaa
Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibanow, maanta waad arkaysaayo kolley xogaan siyaasaddii Somaliland waxa ay noqotay un xinno madaxa lanoo mariyo oo dee ixtiraafkii baa madaxa lanoo mariyey oo weli cid naga maydhaayay horta ma dhow, xilli naga maydhaya Allahu aclam, Ilaahay baa garanay. Siyaasad ahaan Etoobiya siyaasaddii ay la lahayd Somaliland hadda ninkani waaba ka gaabiyo oo waxa weye isagu meel kaluba eegaya iyo halkaasoo eegaya. Itoobiyana waxa ay soo wadaay waxa weeye inay dhinacan iyadu ay kaga dabiil kale oo siyaasad foolxun ay xaggan kaga keento. Taa ma iska celin karaa tan Etoobiya isagu?
Waan ku sii salaamayna.
Aad baan kaaga qaaday. Arrinta Etoobiya, Jabuuti waxay tiri Masaari baan keenayaa dhul deegaankayga, ciidankii badda Masaarida iyo kuwii cirkaba. Ismaaciilo Abi Axmed oo lalaya Jabuuti u tegey. Marka Ismaaciil game wanaagsan buu ciyaaray ee waxay ahayd ciran inuu geymam kale iyo angal iyo ikhtiraac iyo halabuur la yimaado. Meeshan inaguna strategic baynu joognaa. Dee Muuse waa kii ikhtiraac la yimi iyo halabuur xagga Etoobiya ee damiiska ay wada fadhiisteen. Soomaaliyana waa tii halabuur la timi, Muuse ka dulqaaday, tiri anaa waa ku siinaya, maxamed dowladaan la aqoonsanayn kuu geynaya, anaa la aqoonsayo sharciyada ku saxeexaya bad. Marka dee howlahaasaa loo wada baahayay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wax filaya su'aalahaas intaas inay noogu dhamaadeen.
Salaamina saaxiib anuguna.
Suldaan. Aan ku
Halka iga dhegaysanayseen waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, waa anigoo Detective Sayid Liimaan Samatalisa oo habeenka kan caawa aynu ku falanqeynaynay arrimaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda iyo meelihii uga bannaanaa bosishanada. Difaac dalkaaga diidi mayno, dhibta dalkeena haysatana ka aamusi mayno. Difaac dalkaaga diidi mayno, daryeelka dalka iyagu u baahanyahayna dadi mayno oo ka aamusi mayno. Muwaadinku waa ninka wixii dalkiisu u baahan yahay dhaliilana sheega si loo saxo, difaac markuu uga baahda qarankuna difaaca. That is citizen, muwaadin, awlaad albeled. Muwaadinku wuxuu saxaa oo uu caddeeyaa qarannimadiisa wixii mushkiladee dhex taala si loo saxo, oo cod deer ku yidhaahda. Waana taynu xisbiga u samaysanay mucaarad. Dalkeenna inaynu difaacnana dhammaantiin waynagu waajib. Shayga quraata ina mideeyaa waxa weeye in xabad haddii laynooga baahdo iyo af haddii laynooga baahdo waa qaranka inaynu ilaalino. Inta kalena waa ku kala qaybsanaanayna. Alcadaala waa xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaliilaha madaxweyneyaasha ayay saxdaa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay caruur caqliga carruurta inaga daayo, ciroola noqo. Tala kalan ku hayaa ma jiro. Iga dar tala caruureedka iyo fataatiirta iyo ciyaalaynta. War ciroole ayaa tihi, sidii ciroole u fikir, sidii ciroole u tali. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo dhammaantiin mayd wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay xayaakum Allah rab alcaalamiin. Bye bye.